Madaxweyne Farmaajo wuxuu xalay soo saaray qoraal qaadan waa ku noqday guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee sida weyn isha ugu haya arrimaha siyaasadda. Madaxweynuhu wuxuu shalay ka qayb galay xuska maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna muujiyey dareen ku saabsan inay doorashadu si fiican ku socoto oo ay shaqo wanaagsan hayaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada. Dad badan ayaa u riyaaqa hadalkaas oo u fahmay in madaxweyne Farmaajo diyaar u yahay inay dalkan doorasho ka dhacdo. Laakiin xalay goor dambe madaxweynuhu qoraal uu soo saaray wuxuu ku laalay guud ahaan wixii waddanka ka socday ee doorasho ahaa. Wuxuu eedayn kala duldhacay ra'iisul wasaaraha. Wuxuu sheegay in la dabaqi waayey heshiisyadii doorashada iyo habraacyadii la gaaray 14kii bilood ee lasoo dhaafay, isagoo sidoo kale carabaabay inay doorashada ku dhacday hoggaan la'aan. Wuxuu ku baaqay shir wadatashi ah oo isugu imaanayaan dowladda dhexe iyo maamulada xubnaha ka ah. Shirkaas waxa uu sheegay in looga tashanayo jihaynta doorashada iyo in la helo hoggaan adag oo fulin kara doorashada. Hadalkaas waa duulaan ku socda ra'iisul wasaaraha oo loo sheegayo inuu yahay hogaamiye jilacsan oo maareyn waaya doorashadii dalka. Horey waxaan u sheegnay in siyaasaddu tahay gacanta koowaad, Rooblana u baahan yahay inuu gacanta koowaad qaado maadaama uu khilaaf jiro oo aanay dadka macno u samayn doonin haddii uu hadalkiisu jawaab noqdo berri. Balse Rooble ma qaadin wax tallaabo ah inta uusan Farmaajo xala qaadin tallaabadii ugu weyneed ee doorashada. Warbixin aan dhowaan sii daynay waxaan ku sheegnay in haddii uu Rooble dhiiran waayo inuu noqon doono ninka dhexalkiisa la qaybsado. Hadalka uu xalay sheegay Farmaajo ee ah in hoggaan adag oo doorasho loo baahan yahay, shirna la isugu yimaado, siyaasiyiinta kale iyo bulshadana la dhagaysto, wuxuu ka dhigan yahay in la qaybsanayo dhaxalkii hogaamineed ee ra'iisul wasaare Rooble. Tallaabada uu xalay qaaday madaxweyne Farmaajo waxay sii iftiimisay khilaafkii maalmihii lasoo dhaafa la hadalhayay inuu u dhexeeyo Farmaajo iyo Rooble, kuwaas oo bilooyin ka hor la xalliyey khilaaf weyn oo u dhexeeyey. Waxaan dhowaan idiin sheegnay in madaxweyne Farmaajo isku dayayo in ra'iisul wasaaraha lagu soo eedeeyo hanti boob, kadibna maxkamad lagu furo, intaasna uu xukuumadda sii hogaamiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed, isaguna uu qaato hoggaanka doorashada. Laakiin guddigii loo xil saaray inay arrintaasi ka shaqeeyaan ayaa ka cagajiiday inay ra'iisul wasaaraha eedeeyaan. Farmaajo markii uu fahmay in guddigaasi saraakiisha aanay qabanaynin shaqadii uu isagu rabay, wuxuu qaatay go'aan qariska tuurnimo ah oo ah inuu doorashada laalo, dadkana ugu yeero shir uu ku sheegay in looga tashanayo jihaynta doorashada iyo hoggaankeeda. Tallaabadiisii xalay waxay dad badan u sawirtay inuusan madaxweynuhu doorasho rabin oo uu u socdo inuu xukunka iska sii joogo si walba uu ku sii joogi karo. Mucaaradka Soomaaliya ayaa tashanaya maanta iyagoo ka wada hadlaya waxa laga yeelayo hadalka ka soo baxay madaxweyne Farmaajo, kaas oo 40 cisho kadib ay u buuxsamayso hal sano oo uu si sharci darraa ku joogo xukunka dalka. 27-ka bishan waxaa la filaya inuu qabsoomo shirka golaha wadatashiga qaran, laakiin sidaan xogta ku helnay maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa shirkaas qaadacay. Kadibna waxaa soo baxay warar sheegaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu dalbaday in shirkaas dartiis loo baajiyo muddo 10 cisho ah. Shirka Farmaajo iclaamiyey uma badna inuu qabsoomi doono maadaama uu sidoo kale qabsoomi waayey midkii uu ra'iisul wasaaruhu sheegay. Sidoo kalena lama aaminsana inuu madaxweyne Farmaajo rabo inuu shir qabto ee waxaa loo arkaa qorshe uu ku banaysanayay inuu doorashada ku joojiyo, awoodda ra'iisul wasaarahana ku wiiqo. Muddo hal sano ah dalku wuxuu ku jiray isjiidjiid doorasho. Madaxweyne Farmaajo inkastuu hoggaanka doorashada wareejiyey bishii May ee sanadkan, haddana waxaa loo arkayay ninka gadaal uga fadhiya mashruuca doorashada ee mar walba abuuraya xasaradda. Hal sano oo xasarada ayuu Farmaajo ku darsaday muddo xukunkiisii, waxaana la aaminsan yahay in xasaradda uu xala abuuro uu ugu talagalay inuu sanad kale ku sii joogo xafiiska. Dadka Soomaaliyeed iyo dhinacyada siyaasadda daneeya ayaa la eegayaa sida ay uga falceliyaan tallaabada uu Farmaajo xala qaaday. Maxay kula taha adiga?